Shakhsiyaad ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa galaangal halis ah ku leh gudaha Somaliland. Tanina waxa ay ka mid tahay khataraha amni ee dhacayay sannadihii ugu dambeeyey, balse aan lagu baraarugsanayn. Shakhsiyaadka caanka ah ee socdaalkoodu badan yahay ayay howlgeliyaan sirdoonka NISA, iyadoo la siinayo tababaro qarsoon loona fududaynayo safarkiisa iyo bartilmaameedka ay doonayaan inuu xogta ka soo tebiyo. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Sidiiq Faarax Haybe? Doobilihii sirdoonka isu bedelay iyo khatar amniya oo uu Somaliland ku hayo ayaynu warbixinteennan daboolka kaga rogaynaa. Waayo adagoo uu soo maray iyo waddankiisa oo uu dib ugu soo noqday markii dambe ayuu caan ku noqday. Doobile ayuu ka samaystay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaynu eegno socdaalkiisii ugu dambeeyeyna, waxa uu ka soo jalbeebtay isla magaalada Jigjiga, isagoo ku tegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Joogitaan badan ayuu ku sameeyey intaasi wixii ka horreeyey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, waxaana ilo wareedyo hoose ay tibaaxayaan inuu si toosa uga mid noqday sirdoonka Soomaaliya ee magaciisa la yidhaahdo NISA, kaasi oo inta ugu badan howlgeliya dadka caanka ah ee aan la dareemaynin amase looga shakiyaynin inay sirdoon ka tirsan yihiin. Xafiis kasta oo dawli ah kaasi oo ku yaala magaalada Muqdishona waxa uu leeyahay awood uu ku galo oo mas-uulka ugu sarreeya iskula soo sawiri karo, taasi oo aan dadka caanka ah amase baraha bulshada isticmaalaha u wada fududayn. Haddii aynu dib ugu noqonno safarkiisii uu kaga yimi magaalada Jigjiga ee ku yimi magaalada Boorame, muddo ayuu halkaasi ku sugnaa, waxaana uu la kulmay shakhsiyaad caan ah, madax dhaqameedka iyo dadka reer Boorame. Intaasi kadibna waxa uu ambabaxay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waa gobol bartilmaameed u ah Soomaaliya, sida oo kalena ay doonayaan inay qalalaase iyo isku dhacyo ka sameeyaan si gacanta Somaliland looga saaro. Waxaana si weyn loo tuhunsan yahay inuu isku xidhayay kooxaha doonaya gobolkan inay qalalaase ka sameeyaan iyo dowladda Soomaaliya ee wakhtigeedu sii dhammaanayo. Fariimo qarsoon oo qalalaase lagu abuurayo iyo tallaabooyin la qaadayo ayaana loo soo dhiibi karaa. Mana ah wax cusub inay NISA howlgeliso shakhsiyaadka caanka ah, oo hore ayaa Somaliland loogu arkay dad si caadiya usoo booqday baraha bulshadana caanka ahaa, balse markii dambe la ogaaday inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Sidiiq Faarax Haybe safarkiisa saddex geesoodka ah ee uu isku xidhayay saddexda magaalo, Jigjiga, Boorame iyo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, ayaa waxa uu abuuray shaki weyn, kaasi oo u dhoweynaya inuu la shaqeeyo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Tanina waa halis weyn oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland, waxaana loo hayaa caddaymo muujinaya in uu shakhsigani ka agdhow yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud amase la shaqeeyo sirdoonka Soomaaliya, taasi oo ay kow ka tahay sida uu awood ugu leeyahay xafiis kasta inuu mas-uulka ugu sarreeyo isla soo sawiro, sida uu magaalada Muqdisho ugu noqnoqonayo iyo safarkiisa isku xidhaya saddexda magaalo ee ugu dambeeyey, kaasi oo xogtii uu qaaday ilaa iyo haatan uu ku sugan yahay magaalada Xamar. Soo laabashadiisa ayaana si weyn loo dhowrayaa, iyadoo il gaara ay ku hayaan sirdoonka Somaliland iyo guud ahaanba dadka shacabka ah oo la socda dhaqdhaqaaqyadiisa.